Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Cusmaan Jawaari oo maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay dastuurka waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aanay aqoonsanayn baarlamaanka Soomaaliyeed guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoo ku macneeyey inaanay weli gaarin dowlad goboleed. Waxa uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya inay aqoonsan yihiin maamul goboleedka Puntland. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi inoo haysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta magaalada Muqdisho ka furay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka dalka Soomaaliya, kaasi oo loogu magac daray wadatashiga ururada bulshada rayidka sida ay uga qayb qaadan karaan dib u eegista dastuurka Soomaaliya, ayaa sheegay in golaha baarlamaanka aysan aqoonsaneen dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya marka laga reebo Puntland oo dhismaheeda ay ka horeysay dastuurka ku meel gaarka ee hadda dalka uu leeyahay. Inta ay ka ansixin doonaan baarlamaanka Soomaaliya maamul goboleedyada loogu yeeri doono, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka, maamulada ku meel gaarka ee dalka ka jira.
Hal arrin horta aan si fiican u fahmo. Waxaa jira raadiyaashii meediyada iyo maarata siyaasiyiin wax badan ay qaldohayaan. Annaga arrimaha waxaan ku fiirinaa indhaha dastuurka iyo indhaha sharciga. Qofna ma doonayn inaan ka caraysiino, qofna ma doonayn inaan ka qosolsiino, qofna ma doonayn inaan sharciga aan si aan ahayn aan ugu sheegay. Wax la yidhaahdo gobol dowlad goboleed, annaga aragtidayada baarlamaanka ah oo dastuur ahaan u hadlayno, wax goob dowlad goboleed la yidhaahdo ma jiraan sharciyan, aan ka ahayn Puntland oo ka horreysay dastuurkaani intaan la samaynin, ayadana ay ka dhiman tahay waxyaabo yare ay mas'uul ka ahayn, sida farseemiyo dastuurkeeda in ay waafajiso dastuurka federaalka. Intaasay sugaysa, inteeda kale waa u dhan tahay, wayna ka horreysay dastuurka. Inta kala samaysantay waa maamul goboleedo ku meel gaar oo lagu dhisay go'aan siyaasi aan wax sharci ah ku fadhin. Warkaasna wii cadaalad rabaa, waayo wax badan baa la qaldaa, gudoomiye, madaxweyne, mashaariif dowlad goboleed ilaa aakhiri, waxaas kullu kalaam faarig.